Xogayaha dowladda hoose ee magaaladan Boorama, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, ayaa kadib howlgal ay maanta ku soo sameeyeen gudaha Boorama waxa uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa dowladda hoose ee magaaladan Boorama. Xogayaha waxa uu shirkiisana jaraa'id kaga warbixiyey howlgal ay maanta ku adeegsadeen qaar ka mid a ciidamada booliska ee ka howlgalay gudaha Boorama, islamarkaana ay ugu furayeen qaar ka mid ah waddooyin ku xirnaa gudaha Boorama oo xilligan uu ka socdo dhismo waddooyin. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Maanta u baxnay howlgal weyn oonu ku furayno jidka Maskiid Alhuda, maskiidka Sheekh Saawo inuu tujiyo ilaa iyo guriga xildhibaanka marayay. Muddo dhaweyd waxaad ogeydeen in guriga xildhibaanka uu jidka u cadilaa. Maanta waxaa shaqaalaha dowladda hoose iyagoo adeegsanaya ciidamada biliiska ee saldhigga bariga waxay howlgal ka galeen siday u furi lahaayeen jidkan Maskiid Alhuda mara, especially dayrkan Maxamed Cabdi Gaafane oo kamid ah xildhibaan kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo muddo badanba yani jidkaasi carqalad uu ku hayay waddada dayrkoogaas ayaa maanta waxaan ololo ugu qaadnay inaanu furro jidka. Saanu horeyba uga ballan qaadnay ummadda xilka noo dhiibatay in wax alla wixii threat ku ah qurxinta magaalada iyo naqshadaba inaanu tallaabo ka qaadno, ayaanu waxaanu go'aansanay maanta inaanu digniino badan markaanu siinay muddo badan intaan xilka hayayba mar kasta ballan baanu dhiganaynay, mar kastana maaragta ballantii may suurtoobeyn. Maanta waxay u kaliftay ballamihii kale markay suurtoobay inaan gacanteeda ula tagoon shaqaalahayga kaxaysto, ciidamada bileyskaan isticmaalno. Alxamdulilah, way noo suurta gashay, tii waanu fulinay. Inuuna ahayn jidad kala furaya kaaso. Waxaa isna hadda wiigan aan gudagalaynaa jidkan weyn ee Harawa, Masjidul Harawa area Harawa mara ee dowladda hoose hormara ee halkaa ka taga saylada xoolaha ilaa airportka, halkana kaga dhaca jaamacadda. Waad ogtihiin jaamacaddii waxaa lasoo dhisay ilaa iyo Qorgaab. Waxaan hadda bilaabaynaa Qoorgaab jidka kasoo bilaabma oo ku istaagaya ilaa iyo airportka. Waxa weya labaanu u kala qaybinay, mid annaga iyo dadweynaha oo iskaashanaya ayaa waxaanu kasoo qaadaynaa Qoorgaab ilaa iyo waxaan iyo jaamacadda, annagoo iskaashanayna waxaan keenaynaa maskiidka Harawa ama Hodheel Harawa agtiisa. Hodheel Harawa marka laga bilaabo 2 kilomitr oo ay dowladda hoose iyadoo kaashanaysa maaragtay mashaariic USAID ku ay bixinayaan iyo maaragta awoodeeda iyo awoodda Ilaah iyagoo kaashanaya ayaa haddana waxaanu ku xidhaynaa 2 kilomitr oo halkaa ka bilaabmo, oonu rajaynayna in airportka sankiisa iyadana aan gaarsiin doono markaanu halkaa ka qaadno ayaa isna socda.
Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmadan Boorama ayaa maanta waxay shir jaraa'id ku qabteen xarunta dowladda hoose ee Boorama, waxayna shirkoodana jaraa'id kaga hadleen arrimo ka taagan xilligan dowladda hoose ee Boorama, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Marka haddaan meesha ujeeddo laga lahayn oo la doonayo waddanka in la khalkhaliyo oo la doonayo in sida bariga ka socota dhaqan laga bilaabo oo xasilooni iyo nabadgelyada ka jirtaa aan lid lagu hayn, waa in sharciga lagu dhaqmaa. Sharciga waa in lagu dhaqmaa. Ragga sharciga godololo ku sameynaya ee jecleynka sameynaya inay ka
Golaha degaankana ma aha cidda sababtooda, dowladda hoosena ma aha, dadweynaha reer Booramana ma aha, laakiin waxaan sabab uga dhigaynaa cidda arrinka halkaa gaadhsiisay waa dowladda dhexe oo ay horeysa wasaaradda arrimaha gudaha.
Annaga haddii sharci la garan maray, ma annaga in lanagu socodsiiya mise hay-adihii warqadaha soo qoray in lagu socodsiiyo? Waxaad sheegaysaa sharciga ma waafaqsan
Malaha waxa weeyaan labadan hay-adood ee soo qoray waraqa yaa malaa kililka shanaad nooga yimid. Labadan ma kililkay ka yimaadeen? Maaha dowladda Hargeysa ka jirta.
Ilaa hadda Hargeysa waxaa ka jira oon ognahay inay inina leedahay waxaasi sharci weeyaan, inina maaha.
Waxaan leenahay, war haddaan khaldannahay aan loo qarinin. Madaxweynow, waddankuumaan ka mid nahay, haddaan dembi leenahay aan loo qarinin. Beentana lagu sheeg sheegana run ha moodin, waar hana dhowrin. Haddii aan khaldan nahayna qabo,